Dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo sanduuquna imika waxay ka wada shaqeynayaan mashruuc weyn oo sagaalka degmo caasimadda Hargeysa ka bilaami doona haddii Ilahay idhaahdo. Jeelaani iyo tiimkiisana aada iyo aad baan u hambalyeynayaa. Salaan ka bacdi, waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa oon u hambalyeynayaa tartamayaashii muddada dheer soo waday hayaankan ee guulaystay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajeynayaa in xifradaha iyo qalabka maanta la guddoonsiin doono, insha Allah, uu wax weyn ka bedeli doono shaqooyinka aada qaban doontaan, insha Allah, hadduu Ilahay idhaahdo. Sidaynu wada ogsoonnahay, barnaamijkii xisbiga iyo siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayuu fulinayaa xafiiskan sanduuqa horumarintu, oo ah si dhalinyarada shaqo abuur loogu sameyn lahaa, xifradooga loo tababari lahaa. Waxaan dowlada hoose ahaan, dowladaha hoose dalku ay xafiiska sanduuqa kala shaqeeyeen inay xarumahooga tartamayaashaasi ay ku qabtaan degmooyin fara badan. Dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo sanduuquna imika waxay ka wada shaqeynayaan mashruuc weyn oo sagaalka degmo caasimadda Hargeysa ka bilaami doona haddii Ilahay idhaahdo. Jeelaani iyo tiimkiisana aada iyo aad baan u hambalyeynayaa, hambalyaan leeyahay. Tartamayaasha guulaystana hambalyaan leeyahay. Guul baan insha Allah rajeynaynaa, waanu sii socon doonaa. Aada iyo aad baa umahadsantii. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.